Waxaan leenahay hilbo wada dhashiyo hal quraynu nahay. Sidii aan Xasan Sheekh hortiisa ka akhriyay, anigu aan idiin lahaa, isma horteennahayo, cidna isu kan bedeli mayso. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan ay qabaan. Waxaan leeyahay walaalnimo. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad nabadeed, mid wanaag. Ereyada turxaantalena waxaa ka fiican kuwa wanaagga, wada dhalashada. Muxuu yidhi Abwaangaariya hadda ka hor? "Gefkana bashar baad u tahay, miseadraawiba haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay." Wax kastoo dhacay oo qalad ahaa waxaynu ku gudaynaa ka garaabis iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo.
Ma xisaabtama horta 70-ga ninka jiro Dhulbaanta inay dhamaadaana fiicnaan lahayd. Tab aan u dhameeyay haddaanan Ilaahay iga raalin, Ilaahay iga caroonayn, waa dhamayn lahaa. Waayo waa kala goyska Dhulbaanta. Haddaa maqasho, waa 60 and 70 years oldka Dhulbaantaha ah. Dhibaatada Dhulbaanta uu ku hayo qofka 70 jirka ah, haddaad ogaan lahaydeen qofka 70-ka sano jir in xikmad lagaga daba fadhiisto, roog cadaa siyaasi uu noqdo, leader inaba caadiyona farta ka xiran uu noqdo. Haddaad ogaan jirteen ummadda Ilaahay inay 70 jiradooda inay intay isku soo bannaan baxaan ay hormuud u noqdaan dadka young generationka. Bicakis, 70 jirka Dhulbaanto waa khasaare la joog. Wuu dadku shirinayaa, waa dadku kala jarayaa, wuxuu uga sheekeynayaa reer hebel, reer hebel hadda ka hor awowgii waxay ku dileen. Cuqudada yaa abuuro? 70 jirka Dhulbaante, 60 jirka, 50 jirka aas-aasa. 25-ka Dhulbahante 15 sano kamid ah Somaliland buu la joogay, ma garanaysaa? Kaa la joogin oo gobolada kale jooga ay joogin, halkaasuu ka dhowray lahaa. Wallaahi ha inaad arkays cido kalaa la jooga. Marka waa nin u baahan inuu, maxay aheeday, noolaado sida wiilka Habar Jeclaaya iyo Habar Yunis u noolaaday, wiilka Ciise Maxamed inuu u noolaado weye. Waa wiil technologyga la kowsaday, rabo meel yaroo qurux badan inuu iska soo duubo, rabo maqaax yaroo qurux badan inuu tago, rabo, maxaan dhihi rabaaye, vlogyo iska duubto, rabo inuu xifaaltamo oo meega qaato oo de gabdho keensado tiktokaraa, wiilo tiktokarada, sida hadda Hargeysa loo aado, Jigjiga loo aado, Xamar loo aado. Sidaasuu doonayaa wiilka yarka 25-ka Dhulbahantaha inuu u noolaado. Wiil ninka Dhulbahanto 50 jirkan wuxuu rabaa inuu u noolaado inuu jabhad reerkiisa intuu meel aas aaso oo caawo dhan reeradado lacag kasoo qaato, reeradado jaariyadu qaado, rabaa inuu u noolaado. Okay, waa laba wado wey. 25 jirkani nolol caadi oo dabiici buu doonaya inuu ku noolaado. Waana tan keentay inay 20 jirada dhaqaaqaan uu yiraahdo Axmed Xaydar, "Hooyo dambe oo iga dulbarooranaysa ma jira, anaa u horeeyo nafteeda quuraya, yaa israacaya." Waa kan keenay weeye, ma garanaysaa? Meesha uu 70 jirka duleedka Laascaanood fadhiyey, 70 jirka uu guri Majeerteena jaariyad ka hayo, marbe albaabka fadhinayo, uu furayo, xirayo, gaadh uu ahaa. Maxaan dhihi rabaa, 70 jirka meeshuu Hargeysa guryaha meyrayay oo halda, maxaan dhihi rabaa, asagoo saxan beriisa horyaala lasoo duubayey. Matter bicakis weeyaane kani. Marka aniga mar horena waan duubay, kariibina waan duubay. Nimanka Dhulbaanta horta dagaal sokeeyaa naga dhexeeya, way yaqaanaan. Maaha dagaal shaqsiyeed, waa dhibaatada ay ku hayaan dumarka iyo ciyaalka iyo degaanka Dhulbahante. Waxaynu isku weeraraynaa ninka Dhulbahantoon isku fahmi la'nahay. Naagaha Dhulbahante waxay jecel yihiin inay quluubta ragga ilaaliyaan. Ani quluubteeda ma ilaalinaya markaad aniga for sale ugu qorto, ma fahmaysaa? Anaga iyo caruurta iyo degaankii dhabarkeenna haddaad ku qorto waa for sale, yaan ka iibiyaa labada inac haddaad ku qorto, in aad aniga qulubtaada inaa ilaaliya dan iiguma jirto, inaa qalbada ku jibiyaa dan iigu jirtaa, sida ay ku ogaadaan dadka kalena. Marka hadalka wuxuu u dhacayaa sidan: Dhulbahante Firdhiye muxuu sameeyey? Firdhiye muxuu keenay? Firdhiye muxuu yiri? Su-aashaas su-aal maamul curduna oo laba jira, caqliga saliimka haddaad tuujisa uu u baahan yahay maaha. Wuxuu u baahan yahay maamulkani inaanu dhahno Firdhiyo hawsha iyo siyaasadda aynu u dayno. Annaga siyaasi ma wada noqon karno, ummadda waa waarataa hadday wada siyaasi noqdaan. Annaga maxaa inoo talaa oona samaynaa? Annaga waxaa inoo taloo samayno inaan geeda beerno, inaan dhakhaatiir samayno dhimir, inaan agoontii mujaahidiinta ay ka tageen inaanu garab qabanno, istaagno, oo aan ciyaalkaa aabbahood waddankaa dhiiggiisa u shubay inuuna haddana gaajoonin oona ka fekerin caawa maxaad cunaysa. Gabdhaha agoonta korinayo waa in la gacan qabtaa, waa in loo furaa miis yaray ilmaheeda caanaha iyo biyaha uga raadsato.
5,000 haddii la siiyo budgetka gabdhaha Dhulbahanta, hadday siiyaan gabadha agoonta haysata 5,000 oo ay ku dhahaan waa kula xisaabtamaynaaye, shaqaysay, magaalada gale, soo saara ilmahaaga waxaad ku biilan lahayd, ayadan waxbay u taraysaa. 5,000 oo ani $100 laga qaaday oo AI $100 laga qaado, buhooda $100 laga qaadana, wax macnaa ay samaynaysa ma jirto. Ma fahmaysaa? Gabarna way ku intifacdo oo agoonteedii bay ku korsanaysaa. Marka qofka Dhulbaanta uma fakerayo agoonta hooyadood shaqo aynu geyno, shaqo abuuris aynu samayno. Haddaanu shaqo abuuris u samayn karinna, at least ilma sax iyo qalad kala garanayo, xataa diinta Islaamka, Qur-aan muxaafidiin aan ka dhigno, madrasooyin intaanu jeexno dhulka ile annaga iska leh, madrasooyin intaanu jeexno, aynu ciyaalka agoonta keliya qabano oon macallin u qabano, macalinka iyo maxaan dhihi rabaaye, tuitionka aynu ka bixino. Ma oranayso naagta. Ma oranayso naagta.
Waxaan ku jiraa aniga Mashruuca waxaan ku jiraa haddii la sameeyo guur wadareed loo sameeyo nimanka dhalinyarta jiidda hore ay jooga. Aniga waxaan rabaa dadkayga inaan badiyaan rabaa sanadkiiba 100.
In adeeruka maxaa la Badinayaa kii laga tegay baa gaajoonay. Eeg, waxaa la yidhahdaa timirtii horaa dab loo kii noolaa eeg.
Maya. Ilaahay
Ina Xasan Qalas Example baan ku siinaya, in adeer macaan, hadalka ma fiicni, mogtahay, in la iska baahiyo.
Irsaaqada Ilaahay oo gacanta ku haya.
Ina Xasan Qalas, Xasan Qalas inankiisa yaraa waa 2 jir, waa intuu isagoo uurku ku jiro oo aabihii dhintay, everybody waa ogaa. Cid iska wareysatay ma jiro. Waa xanuunsaday cunuga yarkaa, gabar baa haysataa, maxaan dhihi rabaayo, kuwa kaloo agoona haysataa oo aabood ayagana dagaal hore ku dhintay. 100 gabdhood oo noocaasaa jira. Mid sagaal haysataan garanaya, sagaal sagaal. Labadii nin oo ka dhalan isku aabiisku hooyo hayeen way kala dumaaleen, way ku dhinteen dagaalkii. Way joogtaa gabadha, ma garanaysaa? 3,000 baynu siinay. 3dii kun oo siinay meel bay ku yara furatay, ayadaa u dhaqdhaqaaqda. Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, aasaka shacab ahaan annaga maxaynu bedeli karnaa?
Maasha Allah.
Waa su-aal wacan.
Si fiican.
Haddii aad guruubna geysaan, eeg walaal, haddaad guruubna geysaan anagoona jaaliyadda ee Dhulbahantee hoos tegin, aniga I don't like jaaliyadaha Dhulbahantaha, waayo judha ugu horreysaba meeshaan ku dabargoona waa jaaliyadda Dhulbahante, Maxamuud iyo Faarax iyo Bahanugaaleed. Jaa qabiilka ayagaa bilaabay. Eegdee, Maxamuud iyo Faarax iyo Bahanugaaleed bay fadhisaa gabadha jaaliyadda joogto. So aniga haddaan u tago, hadalka ugu horeeya igu oranayso waxa weeyaan, ayaana hee, ma dhibaataa tabanaysaa? Dee gabdhaha Faarax Garaad waa inaa hadhow toole aanu la shirnaa. Aniga gabadha Faarax Garaad maxaa iga quseeya? I don't need gabadh Faarax Garaad. Dhulbahantaan ahay. Dagaalkii Maxamuud iyo Faarax iyo Bahanugaaleed aynu ku gelayno way soo dhammaadeen. Wax qabsashaynu u soconnaa. Wax qabsashada ha ka dhigana Maxamuud iyo Faarax iyo Bahanugaaleed. Jiidihii iyo teknikooyinka haddaynu ku kala baxnay oon Maxamuud iyo Faarax iyo Bahanugaaleed ka dhignay, wax qabashada ha nooga dhigine. Hablaaynu nahay, agoontayada aynu dayacno, aynu dhulka ka qaadno. Waynu isku fahmi weyne. Islaamo wada waalan oo cilaaja oo magaceeda qorin oon meela ka imaato qorin oo sida labadaa buur ugu dhex dhisnay 6 bilood inta Nairobi iyo la keenay, maxaan dhihi rabaa, Addis Ababa lasoo qabto, America lasoo dhex istaajiyo wey, oonan magaalo soo marin, soo marin heer dowladnimo iyo hanaan guri caadi system ka shaqeeya ma soo marin, guri weligeed alleed horgala joogay kusoo barbaartay. So maba isfahanaba. So waxaan rabaa inaan u sheego Dhulbahante, group haddaa samaysaan aniga igu soo darsada. Groupkaas agoonta haddaa waxu qabanaysaan, lacagta anoo joogay anoo joogin igu qorta. Haddaad doonaysaan inaan inoo sameeyo oo aan najeeyo oo Firdhiye iyo abooskiisa yarkaa intaan u dayno agoontayada, dhirtayada, dhulkayaga, dhaqaalahayaga, gabdhahayaga, kuwa umulayo, kuwa guursanayo, kuwa maxaan dhihi rabaa loo guurinayo oona guurka ka raagay, waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay shacabka inay qabtaan. Intaa markaaynu dhisno, marka intaa dhisno oo intaa aan qurux badnaysiino, Firdhiye waqtigiisa by that time wuu dhamaadayba. Doorashaa loo diyaar garoobaya. 5 sano waa haystaa Firdhiye. 5ta sano markuu haysta una dhaafaya. Ninka raba oo Firdhiyo inuu la tartamo oo raba inuu wadankan jiheeyo oo wax isku ogo xiniyo ku dhex jiraan, inoo imow, anaga ku ololeynayna, anagaa ku ololeynayna, inoo imow. Mise ciddaa doonto u dhalo, I don't give a shit, as long as aad waqooyi barnimaada aaminsantahay, nin Dhulbaantaa tahay, xiniyahaaga la imow, lacagtaada diyaarso ku campaign garayn lahayd. Waxaa kaloo diyaarsataa waxbarashadaada sii dhiso 5taas sano. Waxaad kuu dhidhiman dhammaystiro. Maalinka Firdhiye sanad ooga dhiman tahay, Laascaanood soo deg, campaign garay si ay reemagaalnimo ku jirto, xisbigaaga iyo commercial bankiga iyo kulli la dhilgaray, soo tartan.